Waxaa sheegtaa dhiigga xalaasha.
Xalaasha dhiiggeena Soomaali saa maahan.
Dadkii waa sooman yihiin, afurkii oo hal saac ka dhiman tahay, dad kaliiba saaran yihiin. Maqli jirtay qofkii qof diyaarad kala saaran waaye mawjad kala.
صوم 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 بشهر رمضان.
Salaamullaahi calaykum asxaabteeda, soo noqosho wanaagsan. Maalin, habeen, duhur, casar, barkab, ciish, waqti walba idin tahay wanaagsan. Ramadaan kariim, Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Waa isku soo xiisnay, waa isku soo xiisnay. Ayno waa ogahay cibaadadaa socota, bil barakaysan baa lagu jiraa. Maanta waxaan idin wadaa muuqaaladii ugu qosolka badnaa asbuuca, ma dhihi karee muuqaaladii ugu qosolka badnaa Ramadaan intuu socday. Wax badan maanta waa idinku qoslin doonaa, barnaamij khaasaan idin wadaa. Haddii aan cusub tahay, fadlan channelka waa channelka ayaa kusoo dhawow gacmo furan. Commentiga maanta waxay ugu soo qortaa "Free dadka sooman", ar free dadka sooman, free dadka sooman. Like-tana barnaamijka noo saara, waa ka helnaay. Waa ogahay inaa ii xiisteen, anigana waa idin xiisay, waa isku wada xiisnay. YouTube xataa waa noo xiisay muuqaaladii iyo barnaamijyadeenii. Insha Allah bishaan 11 bilood oo aan wax duubo, bishaan waa bish keliya nasto. Marka odayga ha lagu qaato, wasiir waa kugu qaadanay, wasiir naso, wasiir Ramadaanka cibaadayso, wasiir sharaf iyo karaamo. Commenti igu soo qora. Waayahay, barnaamijkan idin wado waxaa la yidhahdaa Hoo Hadiyad. Barnaamijkan waa barnaamij mar walba ka baxa, siiba bisha Ramadaan. Si aada barnaamijkan daawasho fiican, shacbiyad fiican iyo weliba comment iyo qaraaxo fara badan leh. Hoo Hadiyad barnaamijkan telefishinka Astaan buu ka baxaa. Dadka su-aalaha la weydiiyaa, su-aalaha dadka ku guuleysta jaa-isooyin macquul ah oo waxgal ah baa la siiyaa, sida halkaas uga jeedaan. Laakiinse haddana saasay tahay, barnaamijku waa barnaamij faar iyo qosol iyo qaraaxo iyo foorteembo miiran, macnaha foorteembooyinka barnaamij ku badan. Bal muuqaaladii hadda inta Ramadaanka uu socday laga soo qabtay ee baraha bulshada dadka aada iskula dhex mariyay, trendedka ahaa, bal hal iyo laba intaan idiin wado aan qacina kaga siiyo. Waayahay, muuqaalka koowaad waa muuqaal maamo sooman oo soo rawaxday oo guriga u socoto, afurkeedii wadata baa su-aal la weydiinayaa. Tan ka dhacaysa fiiriya marka.
Nambar 5 iyo nambar 6.
Lambar 2.
Nambar 2. Nambar 2 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa dhiigga xalaasha.
Dhiigga xalaasha ah. Dhiigga xalaasha dhiiggeena Soomaali saa maahan. Dhiigga xalaasha ah waa dhiigga caadada noqon kartaa. Marka waxyaaba badan ay noqotaa dhiigga xalaasha lagu ah waajibka ah. Midna waa waajib.
Dadka waa sooman yihiin, waa idin baryaynaa. Xilliyo su-aal boolis la isweydiiyaa jiro. Su-aalaha noocaas oo kale ah dadka markay sooman yihiin, walaalayaal, yaan la weydiin. Maskaxdii waa maqan tahay. Qofka maanta dhan u soomnaa, asagaa daalan oo tacbaana, jawaabta helaysaan tan oo kale noqonaysaa. Waayahay, maamadaaba rooneedba. Weliba aniga waa ku jiraa, forteen baan baxay. Saan u dhahayay, ar dadka wadanka ku nool, dadka wadanka ku nool forteen bay baxsan yihiin. Xariif qurba joogaa la ii keenaa, la yidhi wasiir haye kanna dadka ku nool miyaa? Qurba joog iyo daljoog iyo qorax joog waa laga wada sameyn yahaa la yidhi. Kaas dib aa idinkugu dhigayaa. Marka xariifkan aan ku ceshano, sii daa.
Nambarada miiska inoo saaran waa 1, nambar 5 iyo nambar 6. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 5.
Nambar 5 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa inta jeer ee Qur-aanka Kariimka lagu sheegay assalaam.
Qur-aanka Kariimka, Qur-aanka Kariimka, bismi illaahi araxmaan araxiim.
Assalaam lagu xusay.
Ya.
Assalaam inta jeer ee lagu xusay.
Assalaam inta jeer loo xusi, assalaam inta jeer loo xusi. Bismi illaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Barnaamijkan waxaa codsanayaa in laga dhigo subaxdii hore. Walaalayaalo, barnaamijkan galabtaa laga bedelo. Dadka ayagaa yaaban, dadka ayagaa gaajeysan, ayagaa waxa waaye xaalad waxay ku jiraan xaalad dadkii xilligii wax la kala garan jiray lama joogo. Afurka barnaamijka markuu soo dhow yahay horta maxaa looga dhigay? Su-aal waaye. Mideeda kale, barnaamijkan inuu la yaab leeyahay, xataa ninka wariyaha asoo dadka su-aalaha weydiinaya xariifa ba iska soo dhexgelaya, selfie qabsanaan oo ah maxay leeyihiin, waa joogaa camal, ila socda camal. Waayahay, aniga muuqaalkii igu qosolka badnaa oo aan saddex jeer ka badan daawaday markii igu horreysay arkayay muuqaalkan u ahaa.
Nambarka nasiibkaaga?
Ninka nasiibkayga waa 21.
1 ilaa iyo 6 oo nambarka labaad uu ka maqan yahay.
4.
Nambar 4.
Yaa.
Nambar 4 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa aragga waxaan ka ahay 1, maqalka waxaan ka ahay 2, halka maalinkii laga helo laba jeer. Haddaba waa maxay?
Wallaahi ma garan taasito. Waxaan maaragta haddii aan iska sheego, waxaan u arkaa in maaragta lambar 2, lambar ma qabsanaa kale.
Nambarka aragga waxaan ka ahay kow, maqalka waxaan ka ahay labo, maalinna waxaa laga helaa laba jeer. Haddaba maxaa ah?
Waxaa tahay ninka oo maaragta ka shaqeeyo oo arrimahaas oo maaragta oo kowga iyo labada iyo saddexda.
Ninka Astaan ka shaqeeyaa tahay, ninka Astaan ka shaqeeyaa tahay. Maalinkiina kow waa ka tahay, microphone aa la soo taagan tahay, habeenkiina YouTube-ka muuqaaladaada laba ka yihiin, maalinkiina saddex jeer lagu arkaa. Walaalo, su-aalaha meel ninka Astaan ka shaqeeya. Qurba joogti marka ma dhahay dadka wadanka joogo filin kalaa u shidan, filin cabsi cabsiya waxaas adaa u dhahaaliya. Qurba joog xariif Minneapolis, xariif reer Minneapolis, macnaa intay garanaysaa garanayso. Waa kanaa, waa soo geliyey.
Magacaaga taa barnaamijka aragtid.
Magacayga waxaa waaye Cabdiwahaab Cabdullaahi Xaaji, waan salaamay insha Allah.
Weriyaha markaan waa laga dheeriyaa, microphone kor u haaya, wax badan oo saan yiri hadda kor u haaya.
Rajeynaya insha Allah wax badan aan fiirsada aniga anoo qurbaha jooga, maasha Allah, aad iyo aad u fiirsada, ugu xiranahay.
Qurba joog waay.
Lambarka 10aad.
1 ilaa iyo 7.
Okay, 6.
2, 3 iyo 6 waa baxeen.
8.
Tirada aas.
Forteembada lambar qabsadii ka bilaabata baa deer haye.
Saddex nambaraa ka baxday oo nambar waxaa ka baxay 2, nambar 3 iyo nambar 6-aa ka baxday.
Okay.
Soo haray 1,
4.
5 iyo 7.
Lambar 1 insha Allah.
Nambar 1.
Ha.
Nambar 1 waxaa ku jirta su-aal iska caqli ah. Su-aasha waxa ay leedahay: suuqa Bakaaraha iyo suuqa Jabaan maxay wadaagaan?
Oo ganacsi oo waxaan wadaagaa way aad u weyn wadaagaan, ganacsi fiican, alaabta maacuunta, daahiyaasha, alaabta guryaha lagu sharxado, waxyaalahaas dhan ay wadaagaan.
Wadaagaan.
Ha, digsiyaasha, wax kasta.
Ya Ilaahay yaqaan ummadda Nabi Maxamed, inaa lilaahi. Aniga barnaamijkaas markaan fiiriyey hor su-aalaha, su-aashu way kugu adkaan kartaa, laakiinse Soomaali haddaan nahay waa daaji alaabta looma aragtay. Macnaha waxaan waa daaji. Ani haddii la idhaho macnaha magaalada New York iyo magaalada mataqaanaa Muqdisho maxay wadaagaan, haddaan garan karo waa garanaya, haddii kale ma garanaya dhahaya. Mogta waxaa la leeyahay maya, xeebta Liido, xagga Liido kale ku taalla camal lafo. Waayahay, muuqaalka ugu dambeeya kusoo gabagabaysanayno, sii daa.
Nambarka aad qabsanaysid 1 ilaa iyo 5.
Nambarka aan qabsanaya waxaa waaye 7.
1 ilaa iyo 5 oo nambar 2 uu ka maqan yahay.
Fortembo lambarkii.
17.
17 haddana Fortembo.
1 ilaa iyo 5 waa ku dhaha oo nambarka labaad uu ka maqan yahay.
Hay, 1 iyo 5, nambarka labaad ka maqan. Aniga 35 sano.
Aniga waa idinka foqay team ho hadiyad iyo dadka su-aalaha ka jawaabo iyo dadka su-aalaha la weydiiyo. Ani waa idinka foqay, cimaamadiina ma haysto. Sharaf iyo karaamaa leedihiin. Ardadka sida u dhaama, ardadka sida u dhaama. Subaxdii hore dadka markay energy hayaan su-aalaha la weydiiyo xilligaasoo kale. Aniga xataa saacatul qanfuur aan dhahaa, saacatul qanfuur, saacaddii carabka waa. Aniga xataa ma kala garan lahayn xilligaasoo kale wax. Marka barnaamijka waxaa codsanaynaa bikulli ixtiraam, waxaa codsanaynaa in subaxda hore dadka looga dhigo intay dadka energy ay ahaayaan. Hadiidaha waa la kala boobi lahaa, laakiin dad badan oo su-aalaha ka jawaabaa jiro, dad badan oo su-aalaha mataqaanaa ku qaataa jiro. Hadda su-aashaas oo suuqa Bakaaraha iyo suuqa Jabaan waa laga jawaabay. Su-aashii ahayd dhiigga xalaasha waa laga jawaabay. Marka barnaamijka haddaad sii daawatid waa arkaysaa su-aalahaas in laga jawaabay, laakiinse dadka qaar waxa iska soo galayo sometimes kal ilaaba kaaga qoslinaya. Waa salaamaya dadkaas dhammaan. Waaya, barnaamijkii maanta intaasuu kusoo gabagabeynaya. Barnaamijka kuna qurux badan waa iga diyaar. Adna comment qurux badan, like, keliba subscribe.
سلام عليك سيدي سيدي مصطفى بدر تمامي.